Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka telefoonka telefishinka Horyaal si toosa ugu jirta Ambasador Luul oo ah safiirka Somaliland u fadhida dalka Canada. Ambasadore, marka hore waa ku soo dhaweynayaa telefishinka Horyaal, aad iyo aad ayuu kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga siisay. Ugu horeyn, waxaad warbixin kooban naga siisaa howlaha shaqo ee safaaradda aad ka howlgasho ama aad wakiilka Somaliland uga tahay ay Somaliland Canada u joogto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weriye Yaasir iyo Horyaal TV, aad baad u mahadsan tihiin tixgelinta aad siiseen xafiiska Somaliland u fadhiya dalka Canada. Waanan dhowahay. Haddii aan wax yar idinka taabto howlaha shaqo ee safaaradda Somaliland ee ka wakiilka ahay aan uga hayo Canada, waxay ka shaqaysaa safaaraddanu sidii aanu dowladda Canada iyo siyaasiyiintooda ula socodsiin lahayn howlaha siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan tahay, ay ka mid yihiin horumarka, fair and free electionkii isdaba joogga ahaa ee dhacay, nabadgelyada ka joogta Somaliland, tacliinta iyo waxyaabo badan oo kale ayaanu kala socodsiinaa. Hadba wixii soo kordha ee dalka ku cusub ayaanu la socodsiinaa, iyaguna naga dhegaystaan si aan dee u barno dalka. Bulshada reer Somaliland ee Kanada joogta iyadana waxaanu ku hanuuninaa inay midda u horeysa midoobaan si ay dalkan ugu muuqdaan, dalkooda wax ugu qabtaan ama wax ugu qaban karaan. Wixii intaa dhaafsiisan midaynta jaaliyadda ku nool Canada, waxaa iyaduna jirta inaan counseling ama administration ay u baahan yihiin iyo wixii ay u baahan yihiin ee administration inaan ka qabanno wixii nagaga habboon. Dad badan oo sharciga weyn ee dalkan aan haysan ayaa jira, diyaaraduhuna ku xidhaan inay fiisa soo qaataan haddii ay Somaliland ku socdaan. Meel loogu soo hagaagay leedahay oo dadkaasi fiisaanu siinaa, haddii kale diyaaraddu qaadi mayso. Waxaanu kaloonu ka howlgallaa wax alla wixii istiqaadina dadkii bulshada halkan ku nool hanti bay ku leeyihiin dhulkii, haddii ay qof wakiilanayaan iyo haddii ay wax iibinayaan iyo inta oo dhanba in aanu ay nala soo xidhiidhaan ayaa iyadna jirta oo aan u dhaxayno dadka shacbiga ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo jirta dad badan oo waxaa jira Canadian ah kasoo qaad oo iyagu wakti ama sanad ama 2 sannadood Somaliland soo joogay. Kuwaasi laftigoogu marka ay halka Kanada kusoo noqdaan ee ay shaqo doontaan, waxaa looga baahan yahay nabadgelyada iyo maxaa la yidhaahdaa, criminal record waxa la yidhaahdo, labadii sano ama muddadii ay halkan joogeen inay soo caddeeyaan. Dadkii waxay kusoo noqonayaan, annagay noo imanayaan, markay i yimaadaan bay odhanayaan labadaas sannadood halaysoo xaqiijiyo. Dariiqeedii baanu marnaa, waanu soo xaqiijinaa. Saasay deedna halka shaqooyinkoogii iyo hawlihii ay gelayeen ku galaan, iyagoo criminal recordka inayna Somaliland ka gelin dembi aanu usoo caddayno. Marka xafiiskan wax badan buu ka turjumaa.
Marwaluul, sidee waxaan u malaynayaa in dad badani ay tuhun badan halkaa kaga baxday siday u shaqeyso safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Canada. Ambasador Luul, sabtidii waxaa xadhigga laga jaray madaarka Berbera oo noqonaya runwayga ugu weyn Africa oo dhan madaarkaasi Berbera uu yeelanayo. Sideed u aragtaa xadhigka jarka lagu sameeyey madaarka Berbera?
Wallahi dee madaarka Berberaad iyo boorku intuba waxay inoo horumarkeenu unbay ka howlgaleen. Furidiisana waanu ku faraxnay, si qurux badanna way u dhacday. Boorkii Berbera oo isbedelay oo caalamka la tartamaya, ummaddu way soo wada dhaweysay. Dalkan Canadana waanu u dirnay, way arkeen. Dee waa horumarkeena bayjajka u horeeya waxa inoo gelaya weeye.
Ambasador, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kusoo socda dalka Canada, sida aanu xogo badan aanu ku helnay. Bal hadda wafdigaas iyo qorshayaasha aad u diyaariseen warbixin kooban naga sii.
Wafdigu sida aan imika joogno wuxuu ku sugan yahay dalka UK, waxaana hogaaminaya Doctor Ciise Kayd. Wuu soo socdaa, wuu noo imanaya bisha 1deeda December buu kusoo beegan yahay inuu Ottawa kasoo dego, oo caasimadda dalka Canada. Marka waanu soo dhaweynaa, diyaarna waa loo yahay. Inta muddada uu nala joogo jaaliyaddu la kulmaya, dowladuhu la kulmaya, siyaasiyiintu la kulmaya, warbaahintu la kulmaya. Marka waxaasoo dhanba waa u qorshaysan yihiin insha Allah. Dee madax ka horreysana way soo martay, isaguna imika inuu dadkiisa barto, uu dadkiisa ay waraystaan oo uu dee qurba joogta waxa looga baahan yahay inuu dee ku goobaabiyo, iyagana xog waraysto, dowladaha la tago, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale dhigiisa inuu la kulmo, in uu maxaan ku dhaha siyaasiyiinta dibitaatayaasha la kulmo, in uu warbixinta tviyada dalka uu la kulmo oo waraysi siiyo. Intaas buu u imanayaa, deedna waanu kusoo dhaweynaynaa, diyaarna waanu unay.
Ambasadore, fariinta u dambaysa ee doonaysa inaad bulshada Somaliland aad u dirtaa maxay noqonaysaa, maadaama uu sanada 2022 uu dalku geli doono doorasho?
Wallahi doorasho uga baqi mayno Somaliland. Dadka Somalilanderska ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ayaga cid walba ka farsamo badan oo iyakaa noqday master bay noqday, way master gareeyeen, waanay yaqaanaan nabadgelyo sida loo codeeyo, sida loo wada codeeyo, sida nabadgelyo lagu codeeyo, sida loo sugo, sida laysugu tanaasulo, intaba way yaqaanaan oo iyaga u malayn maayo hambalyo oo loo diro mooyaane. Dee horey noo aragnay waxay iyagu isqaban karaan. Dowladduna dee inteedii wax badan oo fiican bay qabatay. Election aan xasarad lahayn, election aan isqaqabsasho lahayn oo free and fair ah horey noo aragno, waanu soo marnay. Tanna insha Allah sidii iyo si ka wanaagsan oo kuwii hore intii haddii ay dee daalacnaasi weeyaan wax yara khaldanaayeen, kuwa dambena in laga sii wanaajiyo uun baan filaynaa.
Aad iyo aad ayaanu waktigaaga qaaliga ee telefishinka Horyaal aad siisay kaaga mahadcelinaynaa, Ambasador Luul oo ah safiirka Somaliland u fadhida dalka Canada, iyadoo waqti xaadirkan shaqo badan haysa, haddana noo suura gashay inaanu khadka telefoonka ku helno. Aad baad safiir u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaligaadna siisay.
Adigaa mahadsan, waanan idin soo dhaweynayaa mar kasta oo aad u baahataan inaad de waxna weydiisaan meeshaanu ku sugan, anagu idinku fognahayna waan idinku hambalyaynayna, way wanaagsantay.